Malamala intay ka tagaan shay kasta asal ahaan diinta waxaa weliba caqiidada waxa waa kala daran yihiin arrimaha caqiidada, mid kastaba inuu asaga si fiican u caddaysto, markay u caddaatana uu rumaysto, markaa kabacdina noloshiisa ku dabaqo oo ay noloshiisa dhanba ka muuqato in sidaas uu rumaysan yahay. Laakiin malana inaan wax lagu dhisin iyo dadiilo iyo siday nafta iska jeceshahayne. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkii ka sii wadaynaa arrimihii ku saabsanaa arrin caqiidada oo aan dhahnay arrimaha caqiidada kuma ansaxayaan qofka inuu iska raaco wixii uu dadka ku arkay oo uu is yidhaahdo wixii waa ila fiicnaadeen anna waa ku raacay. Ee ay u baahan tahay arrinta arrin caqiidaba markay tahay inuu qofka waxa si fiican u caddaysto oo shay markay u caddaadaan kabacdine oo asaga go'aan ka soo fulay oo sidaas ku qaato, yaqiinne markaas oo qalbiga degtay ay u noqoto, noloshiisana ay ka muuqato inuu arrimahaas rumaysan yahay. Waxaa jirta hadda xadiiskan saddexdii xalaqo horeba ku soo qaadanay oo rasuulka ku caddaynayey qabriga su'aalaha laisweydiinaya su'aal ka mid ah oo dadkiina jawaabahoodii ay ku kala duwanaadeen hadba qofkaani arrintaas aqoonta durugsan uu u lahaa iyo yaqiinta arrintaa u haysto noloshiisana ku maamuli jiray, iyo hadday taas dhici weyso inuu maaragta ku dhacay. Waxaa jira marka aayado qur'aan ah oo arrintaasi cadcad ayagana uga hadlaya oo qur'aanka meelo badan kaga jira. Xalaqaadka soo socda waxaan soo qaadan doonaa insha allahu aayadahaas qaar ka mid ah. Aayadda ugu horeysa oo aan soo qaadanaynaa caawga waxa weeye ee aayadda ku jirta suurat lbaqara oo Ilaahay uu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Ilaahay wuxuu aayaddan ku caddaynayaa reer Bani Israa'iil, ahlu kitaabkii oo Nabi Ciise qoladii rumaysneed iyo Nabi Muuse qoladii rumaysneed, intuu Nabi Maxamed soo bixin dadki diimihii Ilaahay uu soo dejiyo dadkii sax u haystana ay ku badbaadi jireen, qofkii maaragtay maxaan ku raha ay ka khaldantayna uu ku halaagsami jiray ayaa ahlu kitaab la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah qola aan aqoon dhab ah oo durugsan u lahayn wixii caqiidadii uu nebigooda ula yimiday. Hadduu Nabi Muuse ahaane, arrimihii caqiidada uu Nabi Muuse ula yimiday aan si dhab ah u yaqiinsaneen, aan aqoonna u lahayn. Ama haddii ummaddii Nabi Ciise yihiinne, Nabi Ciise arrimihii uu ula yimid oo caqiidada ahaa aan aqoon durugsan u lahayn. Oo muxuu ku magacaabay Ilaahay? Wa minhum ummiyuun. Ummiga sidiisa waxaa la yidhaahdaa qofkan hooyadiisa u dhashay ahoo arrintaas markaa la soo qaadaya cilmi uu u yeeshay oo markuu garaad yeeshay oo qof weyn noqday intuu arrintii baaray ay u caddaatay, saasna uu ku qaatay. Qof kastoon saas ahayn waxaa la yidhaha arrintaasi wuxuu ka yahay ummi. Macnaheeda waxa waaye waa hooyadiisay u dhashay ka tahay, madaxba kor uguma qaadin oo hadda ka hor maba baarinba mana ku baraarugin. Qolo umiyiin ahaa ku jirto yiri oo maxay sameeyeen? Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Kitaabkoodii hadduu kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ahaa, waxay ka rumaysan yihiin oo ka yaqaaniinba waa amaani. Amaani waxa waaye qof yadadiilo, qofka wuxuu iska jecel yahay naftiisa. Waxay culammadoodii baadariyaashoodii waxa uu sheegay Nabi Ciise ninkii raaca jannaduu galaa, saanuu yahay kadaa, waa naftasay jecleedba waa iska raaceen. Waxyaalahaas oo naftoodii ay iska jeclaatay oy naftooda ku maaweelinayaan unbayba kitaabka dhanba ka yaqaaniine, kitaabkaasi wixii xaqaa'iqahu la yimiday gacantaba kuma hayaan. Wa in hum ilaa yadunnuun, waa malo malo. Waxaas xataa ay qaateen, maadaama iyagii qofkii intuu ku arrintii dul istaagay uusan dhihin arrintan maxaa ka saxa, oo intuu salkeeda tegay oo markaa kabacdi markay u caddaatay yaqiin ahaan markaas uu ku qaatay, maadaama aysan ahayn waa malo malo. Culummadii saas leh, culummada sida la sheegay saasay yidhaahdeen culummadii.
Waa saas kuwaas islaamka sheegana siday leeyihiin ba culimmadii waxay sheegtay, culimmadii waxay waxaas ma aha, mala mala waa waxaas. Maxaa yeele adiga waxaad biyo sacabahaada looga dhargaalina, waxaad dul istaagtay maba ahaba. Laba sheeya meeshaan marka la diiday amaani, si waxyaalaha nafta iska jeceshaho dadka in looga sheekeeyo, maarata ummaddii Nabi Maxamed aad tihiin, jannadaad galaysiin, ha alxamdu lilah, waa waxay nafta iska jeceshahay. Midda kalena la diidaana waxaa waa malo sideedaba, wallaahi saasaa lalahay, waxaan u malaynaa inay sax tahay. Labadaas arrimoodaa lagu haystaa. Haddaba amaani waxba tari maysa, jannana lagu geli maa. Reer Banu Israa'iila hadday si janno lagu gelaa ku geli lahaa, aayado qur'aan ahoo annagana inaan nagala yeelayni malahaasoo kale gadaalaan ka soo qaadan doonaa. Haddaba waxyaalaha dadka ay iska jecel yihiin oo aan cilmiga ku dhisnayn, ama waxyaalaha malada malamalada ah, wallaahi saasaa la sheegay, intaba caqiide laguma, saas caqiide saxa laguma qaato, mana lagu badbaadayo. Waxaan ugu baaqaynaa marka ummadda malamala intay ka tagaan shay kasta asal ahaan diinta, waxaa weliba caqiidada waxa waa kala daran yihiin arrimaha caqiidada, mid kastaba inuu asaga si fiican u caddaysto, markay u caddaatana uu rumaysto, markaa kabacdina noloshiisa ku dabaqo oo ay noloshiisa dhanba ka muuqato in sidaas uu rumaysan yahay. Laakiin malana inaan wax lagu dhisin iyo dadiilo iyo siday nafta iska jeceshahayne inaan wax lagu dhisin, oo arrinta caqiidada ay ka duwan tahay. Intaas baan rabnaa ummadda inay sidaa u fahamto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.